Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kaste oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkani waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay raashin u qaybisay 12,900 oo qoys, kuwaasi oo ah macalimiinta madarasadaha Qur-aanka, islamarkaana saameyn ballaadhan uu ku yeeshay COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga COVID-19 ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu qaybinayay raashinkaasi oo ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga kahortaga xanuunka COVID-19, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta deeq raashin oo loogu talagalay 12,910 qoys ka guddoomay guddiga taakulaynta dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19 oo deeqdaasi iyagu soo ururiyey. Deeqdan ayaa loo qaybin doonaa dadka uu saameynta xooggan ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee magaalada Hargeysa. Waxaana qaybinta raashinkani maanta lagu bilaabay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ahna guddoomiyaha guddigaasi, Jamaal Caydiid.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa 12,910 qoys raashinkood oo wejigii koowaada, 12,910 qoys oo wejigii koowaada, oo inta halkan iminka ka muuqataa ay tahay wejigii koowaad. Macallimiintii dugsiyada Qur-aanka halkan ku guddoonsiinayna maanta ayaanu ka bilaabaynaa, oo ah wejigii koowaad. Wejiga labaadna wuxuu noqon doonaa 20,000 oo qoys oo isaguna 11-ka degmo doorasho ee dalkaa loo gudbin doono, insha Allahu tacaala. Taana aanu soo diyaar garayn doono annaguna 10-ka iyagaa, xukuumadduna 10-kooda.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortaga xanuunka COVID-19, Cabdiraxmaan Saylici.
Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta Qur-aan Kariimka ee maanta halkan loogu daafurayo taakulayntan qiimaha badan ee ka kooban intaa arkaysaan: bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, saliiddii iyo timirtii, oo runtii noqon karta wuxuu qoys ku noolan karo, ama lix qof ama 7 qof ka koobnaadee bildan. Marka waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah inaan bilowno qaybintii raashinkii caasimadda, oo ah magaaladii ugu dadka badnayd qaranka Somaliland, oo saa la sheegay aan ugu tala galnay in laga qaybiyo guud ahaan 12,910 qoys, iyadoo ad la socotaan in gobolladii kale ama magaalooyinkii kale waaweynaa dalka laga soo qaybiyey, oon isleeyahay malaha maanta u dambaysa magaalooyinkii kale. Waxaan runtii marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga ganacsatada iyo culimmada ee xukuumadda ahaan nagala shaqaysay sidii dadkii uu saameeyey xanuunkani oo maanta culaysku ku dhacay magaalooyinka ay noogala qayb qaadan lahaayeen, iyaguna dhaqaadhaanka uga soo ururin lahaayeen ganacsatada khayrka badan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ganacsatada ku nool caasimadda, oon islahay xil gaara iyo inta badan ama culays gaara mar walba saaran. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa runtii inay maaragtay kolkay xukuumaddii sanduuqii miskiin kaab baan u bixinay ay u diyaarisay inay 20,000 oo qoys ilaa 21,000 oo qoys buu noqday lacagtii milyanka ahayd ay halkaa ku shubtay, iyaguna inay halkaa ka howlgaleen, iyagoo maanta iyaguna dhowr iyo toban kun oo qoys inay soo diyaariyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan gaar ahaan fariin u diray runtii magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ahayn, iyagoo aad moodday inay dadka daawanaya gacmaha laabteen, inay gacmaha laabanoo haddayna annaga waxbanu soo gaarsiina magaalooyinkoodii waaweynaaba u baahan inay caawiyaan oo ay qayb ka qaataan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay walaac xooggan ay ka muujiyeen maraakiib si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebta degmadaasi. Wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkaasi noo soo diray.
Halkan waa xeebta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Inkastoo xilligan ay baddu kacsan tahay, haddana halkan kama socdo wax dhaqdhaqaaq ah oo la xiriira kalluumaysiga ay sameeyaan dadka deegaankani.
Hase yeeshee bulshada ku nool magaalada tan Hobyo ayaa ka cabanaya maraakiib iyo doomo shisheeye oo ay sheegeen in xilliyada qaar ay ka jilaabtaan xeebtani, islamarkaana aysan garanayn cid leh iyo meel laga leeyahay. Waxayna sheegeen in dhibaato weyn ku qabaan maraakiibta iyo doomaha shisheeye ee ka jilaabta xeebta magaalada Hobyo, taasina ay sheegeen inay ku dhibtoodaan oo ay saameyn xoogla ku yeelatay kalluumaysigooda. Cabdulaahi Axmed Cali Faad, guddoomiyaha degmada Hobyo, ayaa sheegay in maraakiibta iyo doomaha shisheeye ay yihiin burcad loo soo diray khayraadka Soomaaliya.
Oo gacanteeda ay ku aadantahay waa jariif badda xaalufinaya, waa maalin cad, saacaddu waa labadii oo rubila. Waxa ay maalin walba iyo habeen walba ay baddeenna ka qaataan kalluunkii, waxay baabi'iyeen qararkii, waxay baabi'iyeen meelihii ay ku gaban lahayd, maxaan ku yidhahdaa, aragoostada. Dowladda federaalka iyo nimanka NATO ama operationka loo yaqaano EUCAP ee ka shaqeeya ilaalada badda ee yidhaahda waxaan ilaalinaa burcadbadeed. Burcadbadeedna waa taasaa, maaha burcadbadeed shacabka Soomaaliyeed, waxaa burcadbadeed waxaa taagan qarka dekadoobi. Wuxuu u jiraa waxaan dhameen 3 kilomitir uu badda uu jiriifka maraayo. Waa maalin cad, waa labadii duurnimo oo rubila. Suuragal maaha. Waxaan 10 jeer kala hadlay ciidamada badda ee ka shaqeeya badda ee burcadda la dirira. Waa u sheegnay waa in wax laga qabta. Dowladda waxaan leeyahay Galmudug, dowladda federaalka lama fiirsan karo. Khayraadka dalka waa baaba'aya. Waa u jeedaan calaamadda aan farta ku fiiqaya, markabka meeshaas maraya waa jiriif baddeenna xaalif. Waxaan codsanayaa degdeg in wax looga qabto, degdegna lakugu soo gudbiyo doomaha iyo ciidamada mariineska si aan uga howlgalno burcaddaas baddeenna xaalifinayso.
Magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug oo ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn Soomaaliya ayaa magaalo inta badan si weyn looga faa'iidaysan khayraadka ku jira xeebteeda, waxaana bulshadu inta badan walaac ka muujinayaan maraakiibtii doomaha shisheeye ee ka jilaabanaya xeebta magaaladaasi oo ay sheegeen inaysan jirin awood gooni ah oo xilligan ay kula tacaali karaan. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadeen, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaa si toosa idiga soo gudbinaya. Jaaliyadda ka soo jeeda Shabeellada Dhexe ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen, waxa ay ku cambaareeyeen sideed dhakhaatiir oo dhammaadkii bishii hore aynu soo dhaafnay lagu dilay deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Cabdikariin Mursal ayaa warkaasi inooga soo diray Koonfur Afrika.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee kasoo jeeda deegaanada Shabeellada Dhexe ayaa cambaareeyey dilka dhakhaatiir bishii May lagu laayay deegaanka Gololey ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan isugu nimid inaan meeshaan magaalada Cape Town ee dalka South Africa ka jeedino baaq ku aadan dhibaatadii ka dhacday degmada Gololey 28-kii bishii May ee sanadkan, maalmo ka hor, oo lagu dilay sideed qof oo joogtay ka shaqaynaysa MCH meesha ku yaallo.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Samri iimaan Allah naga wada siiyo nimankaa birmigeytada ah ee ubixi dalka u soo baxay ah ee la rabay inay maarata iftiinkii ay soo nuuriyaan, in maanta saa loogu sifaaday aad iyo aad aan uga xunnahay.
Dadkaas horta Allah u naxariisto, ehelkana sabr Allah ka siiyo, ahlu jinno Allah ka dhigo. Dadka dulumka u dilo munaafiqiintaana Ilaahay waa ogyahay, waana la qaba doonaa. Haddii ay dowladdu qabato khayr waaye, waa sidii laga rabay. Haddayan dowladdu qabanna Ilaahay baa qaba doona, amaba xaqu waa dilaacaahe, xaqa qaba doona.
Waxaan ka tacsideynayaa siddeeddii wiil ee dhallinyarada ahayd ee lagu dilay si arxandaraa loogu gurigooda inta lagala soo baxay lagu dilay, ayagoo weliba dhakhaatiir ah, goob caafimaad ka shaqaynayay. Siddeeddii wiil Al-Shabaab ma dilin, dowladdana ma dilin, yaa dilay? Hor dowladdan ka sugayna jawaabteeda.
Waxaan cambaaraynaynaa falalkaas isdabajoogga ah ee foosha xun ee dhacay, kuwii qaraxa loo geystay oon waxba dhibaataa aan geysan iyo kuwii inta lasoo qabqabtay la xasuuqay ee meydkooda hal meel laysugu geeyey, wejiga laga wada toogtay. Aad baan uga naxnay.
Jaaliyadda ayaa laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay dilka dhakhaatiirta lagu laayay deegaanka Gololey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaana si mugla uga codsanaynaa dhammaan hay'ada ay khusayso, ay ugu horeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo weliba labada aqal ee golaha baarlamaanka, in arrintaas ay guddi xaqiiqa raadi aan u diraan, dadkii ka dambeeyeyna in cadaaladda la hor keeno.
Ma lihin hebelaa xumay iyo heblaa xumeed iyo dowlad gobolaa xumeed iyo dowlad qarameedaa xumeed, ma lihin oo warkeennu ma ahan, laakiin waxaan rabnaa in cadaalad la helo.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo kayra ra'iisul wasaaraha sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa dadkayna si degdega inay ugu jawaabaan, cidda disho ay keenaan.
Waxaanna aaminaynaa haddii Alla ku idmayaa oon ku sabraynaa haddii cadaalad la keeno in aan xaqdarra dambe dhacayn haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa dowladda oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo haddii ay midda gobolka taaba in la helo dadkaas dadkii laaya. Waxaan isugu nimid intaasay ahaayeen.
80 aqoon-yahan ayaa bishii May lagu dilay deegaanka Gololey oo ka tirsan Shabeellada Dhexe xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ku sugan magaalada Burco, maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa waxa ay tacsi tiiraanyela u direen barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkaasi Burco inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer waxay tacsi tiraanyalow direen geeridii naxdinta lahayd ee habeenkii xalay ahaa ku timi barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waa kuwan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, maamulka degmada ka heer gobol iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyara uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, guddoomiyahoodii gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye oo tii Alla u timid, waddadaa la wada marayo. Waxaan qiraynaa inuu runtii muwaadin reer Somaliland oo ixtiraam badan oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkana wax badan ka taray intuu maamulayey, Somalilandna wax badan ka soo taray oo gobollo kale ka soo shaqeeyey. Halkanoo aan isleeyahay intii la keenay waa laga nastay hadalkeedii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, waxaan tacsidaa hoos ugu sii dhaadhicinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, caa'iladii iyo carruurtiisii iyo xaaskii dhammaantood. Waxaan si guud ugu celinayaa ummadda reer Somaliland oo uu ka dhintay dhammaantood. Waxaan u dirinayaa tacsi tiiraanya leh.
Waxaan tacsi tiiraanyo leh aan la wadaagaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Guud ahaan waxaan uga tacseynayaa qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii, faamilkii, asxaabtii iyo axbaabtii dhammaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu halkan taxsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo shalayta ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo asxaabtii iyo intii ay wada shaqayn jireen.
Iyo xaaskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo marka loo diray, Ilahay wuxuu ku diraynaa inuu janno fardowsa geeyo.
Dhammaanba intii uu ka baxay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore halkan waxaan tacsiib tireen looga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gudoomiyihii gobolka Xamse Maxamed Cabdi oo sida hore loo sheegay geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga barya Ilahay dembigiisa dhaafo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi tiraanyo looga diraynaa gudoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu u tacsiyeyno geeridii ku timi gudoomiyihii gobolka Maxamed Xamse Maxamed Cabdi. Ilaahay u naxariisto.
Waxaan tacsi tiiraanyaro u dirayaa guddoomiyihii gobolka Togdheer marxuum Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday waddanka dibaddiisa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa marxuum Xamse in Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa naciimka ku marti qaado, ku casuumo.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco.
Culimo ku sugan Guriceel oo shir jaraa'id ku qabtay maanta degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka tirsanayn ururada hubaysan ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan masaajidyo iyo weliba goobo waxbarasho oo xidhan, waxaana sidoo kale bulshada ay ugu baaqeen nabad iyo weliba wada noolaansho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Guure Barre ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wadaadda maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Gurceel waxay kaga hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin inaysan ka tirsaneen ururada ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen goobo waxbarasho iyo weliba masaajido deegaanka ku xiran. Waxaa ka mid ah wadaadadaasi Sheekh Maxamed Xasan Isxaaq, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere, Sheekh Cabdifitaax Cabdikariim Salaad Ugaas iyo weliba xubno kale. Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere ayaa sheegay inaysan ka tirsanayn ururada lagu eedeeyey ee hubaysan ee Soomaaliya.
Laga yaabo inay isdhahaan ragga masaajidda la kharaabinayo ama la xiraayo ama la duminayo dhismahooda ku lug lahaa waa rag ururada dagaalama kamida ama kamid ahaa jire. Waa la yaqaanaa dadkii dhisay masaajidda, annagana waana la yaqaanaa. Weliganana ururo dagaalama kama aana mid noqon, haddana kamid ma nihin. Inaan saas ku tilmaamannahay oo aan ku tilmaamannahay dadka inaan diinta si nabadgelya ugu yeerno oo udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana aan ku tilmaamannahana, carab iyo cajamo waa naga warqabtaa. Haddii inta la baaro raadkanaga gadaal loo raaco, waxaas wax kamida nagula ogaadana, annagaa waxaan sheegayna iyo xaqiiqadanadu ay iskhilaafsan tahay. Cid hadeertaan arrintaas cadday karta ma jirto. Ciddii intaas tidhaahdana waa uun rag iska riixnimo mooye, xaqiiqo kuma aysa dhisin. Waxaana laga rabaa uun caddaynaa laga rabaa iyada laftirkeeda. Xagga takfiirinta dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan waa takfiir iyo dadka muslimiinta ay gaalaysiiyaan. Annagu dadka muslimiinta oo ahlu qiblada ah oo ashahaata ma gaalaysiino, in la gaalaysiiyana ma aaminsanin. Waa ku daba tukanaa muslimiinta dhammaantood gowraco.
Sheekh Maxamed Xasan Isxaaq ayaa dhankiisa waxa uu tibaaxay inay doonayaan inay ku wada noolaadaan degmada Gurceel qaybaha bulshada sida ka jirta deegaanada kale ee Galmudug, Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Ballanballe, isagoona bulshada ugu baaqay nabad iyo wada noolaansho iyo wax wada qabsi.
Soomaali oo dhan way kala afkaar duwan tahay, gobollada, magaalooyinka, dhammaan afkaarta kala duwan way jirtaa, laakiin way wada nool yihiin. Waxaan anagu leenahay sida Galmudug intiisa kale, Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balanballe, dad kale afkaara sida magaaladeenna anu kala duwannahay way ku nool yihiin, laakiin waxay ku wada nool yihiin nabad, ayagoon iscaayin, is aflagaadayn. Nin walbaaba wuxuu u arko xaq uu sheegayo, mujtamaciiya ka dhaxeeya u gudbiyo, mujtamacana aan fidno la gelin ayay ku wada nool yihiin. Ila dadkii waa walaalo, waa muslimiin, noloshu way ka dhaxayda. Dad diimo kala duwan haysta, Hindiya meeqa diina laga haysta, Buudiye iyo wax walba, Kirishtaan iyo Yuhuud iyo wax walbaa joog iyo Islaam, haddana way wada nool yihiin, masaalixdooda adduunyo way ka dhaxaydaa, way ku wada nool yihiin. Sidaasoo kale ayaan leenahay reer Gurceel walaaluhu ha ku soo dhowaadeen, hana la gaaro maaragtay ilbaxnimo in la wada noolaada ah ayaan dhihi lahayn. Waa ahalkanagii, wanaaggaan la jecelnahay. Culummada laga yaabe annaga inay naga afkaar duwan yihiin, waa walaalehe, annagu hadda wax ka sheegi mayno. Markaan joogi jirnana welina nala kama maqal inaan kelimad xanaf la taabsiin, haddana ma taabsiin doono, hadal xunna ma dhihi doono. Inaanan annagu u arag dad maaragtay aan lagu daba tuko karin uma aragno. Shiikhaa ka hadlay, aan sidaa ku wada noolaano magaalooyinka kale ay ku nool yihiin, Soomaali ay ku wada nooshahay. Intaasaan dhihi lahayn, waxaan leenahay.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay inaan ilaa iyo hadda macalimiinta malcaamadaha Boorama aanay soo gaadhin deeqdii guddiga COVID-19 ay ugu tala gashay. Waryahayaga Xuseen Cateya ayaa warkaasi Boorama ka soo diray.
Kadib baaqyo kala duwan oo kasoo yeedhayay maalintii shalay tooyo ahayd qaar ka mid a culummada magaalada Boorama oo sheegayay in gebi ahaanba raashinka xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay dadyowga uu saameeyey caabuqa COVID-19 ay ugu tala gashay loo qaybinayay inaanu haba yaraatee gacantooda waxba soo gaadhin. Haddaba geestiisa maanta waxaanu inta ogaalkiisa wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamud Nadiif Axmed eedahaasi ay maamulka gobolka Awdal u jeedinayaan culummada gobolka Awdal. Waxaanu ugu horreyn warbaahinta u sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax deeqa oo ka timday guddiga caabuqa coronavirus ee Somaliland oo soo gaadhay culmaaudiinka gobolka Awdal oo maamulka gobolka Awdal uu gacantooda soo geliyey.
Idin soo dhaweynayaa booqashada saxaafadda gobolka Awdal ee xafiiska igu soo siyaaratay igu timid. Waxaan idin leeyahay marka u horeeya soo dhowaada. Guddida abaaraha gobolka Awdal iyo Selel hawsha ay ka qabteen macallimiinta qur-aanka baahidoodii ay dhibtana haysta markay ogaadeen ay u damqadeen oo dabadeed waajibkii ka saaraa ay mucaawino intay keliyeen ay siiyeen guddida abaaraha. Waxaan leeyahay Allah idiga jasaa'i siiyo. Haddaba haddaan su-aasha nuxurkayga usoo baydho aad weydiiseen oo ah cabashadan macallimiinta qur-aanka kariimka ee degmada Boorame ee ka kooban afarta xaafadood ee magaalada gudaheega, cabashadaasi ay ku cawdeen ee raashinkii iyo xaqii ay ku lahaayeen raashinkii qaranka wax la siiyey raashinkaa haba yaraatee ma jiro. Waanan u rumaynayaa cabashadooda, waxaanan Ilaahay ka baryayaa in ay u soo timaado siday gobollada kale ee dalka Somaliland loogu wareejiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta ilaa ay amaan u qaybinayeen. Ilaa aan ognahay ilay shaqaalaan nahay inay shaqadii iminka ka socota Hargeysa, Hargeysana gobollada kalena ay uga dhammaatay shalay. Taasi annagu ka gobol ahaan ma hayno, culimadaasina way weyday xaqii ay ku lahayd. Calaa kulli xaal ilaa iminka xaqoogii way ku maqan tahay maamulka gobolka. Haddii maamulku gobolku diyaar u ahayna dee qaranka ayaa ka mas-uula dalka.
Geestooda qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal ayaa iyaguna si rasmiya u taageeray baaqyadan kala duwan ee kasoo baxayay maalintii shalay tooyo ahayd culimaadudiinka gobolka Awdal.
Oo aada u taageersan qodobadii iyo nuqaadkii shalay soo saareen culimmadu iyo macallimiintu. Marka annaga wayna yarayseen oo wixii aan ka mudnayn noomayna samayn. Marka madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaan ka mid nahay dadkaad mas-uulka ka tahay. Waxaan kaa codsanaynaa wixii gobollada aad u qoondaysay macallimiinta inaad gobolkan si deg dega aad u fiirisid.
Macallimiintii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada waxa weeyaan markaa Boorama, gargaarkii ay lahaayeen ee barnaamijka ay ku lahaayeen aan waxba ka soo gaadhin. Mudana madaxweyne, adiga oo mahadsan oo barnaamijkaa ku mahadsan, waxaan kaaga codsanaynaa si naxariis leh, islaamnimo leh, muslimnimo leh, aadannimo leh, gargaarkii ay macallimiinta qur'aanka kariimka ay ku lahaayeen barnaamijka gargaar qaran si degdega ayaan kaaga fadhinaa oon kaaga fadhinaa.
Xuseen Caataye Gaafne, Universal TV, Boorama.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Xuseen Cate iyo Jaamaca oo warkaasi cabashada ku aadan macalimiinta madarasadaha qur-aanka ay kaga cabanayaan guddiga COVID-19 ee Somaliland inaanay soo gaadhsiinin agabkii iyo weliba raashinkii ay ugu baaqday xukuumaddu inaan la gaadhsiin macalimiintaasi. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Universal TV oo si toosa idkaga imanayay xarunta Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warka mid lamid ah aniyo asxaabtii kala duwaneed ee gala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.